Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka intiisa badanna aad uga bogan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shalay iyo maanta. Arrinta maanta taagan ayaanu eegaynaa, bal shalay wuxuu ka yiri. Maanta markab shidaal baaraya ayaa Muqdisho yimid. Khudbaduu halkaa ka jeediyey wuxuu yidhi: "Soomaaliyeed, khayraadka shidaalka aan ka faa'iidaysano. Soomaaliyeed, shidaalka wax weyn ayuu ummadda ugu fadhiyaa. Qofka mucaaradaya in shidaal Soomaaliya laga soo saaro waxa uu khatar ku yahay dowladnimadeenna, horumarkeena ma rabiyo." Hadalka Xasan uu markabka maanta dhexdiisa ka jeediyey wuxuu igu kalifay inaan isbarbardhig sameeyo. Maxaan isku barbardhigaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2020 iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2024. Hadal uu yidhi sanadkii 2020 ayaan idin horkeenaya, isla shidaalku ku saabsan yahay. Hadalka uu maanta 2024 leeyahayna waa idin horkeenaya. Shalay waa diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud arrimo shidaal in ay dowladdii Farmaajo ay gasho, wuu diidanaa, wuu ka soo horjeeday. Maantana wuxuu leeyahay qofka diidaya waa qof khatar ku ah dowladnimada iyo jiritaanka. Asaga soo khatar kuma ahayn marka dowladnimada sanadkii 2020? Shalay iyo maanta, qaybta maanta taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Markaan kuu shido, daawada, waxaan kaa rabaa aragtidaada inaad dhiibato. Ha baqiilin aragtidaada, soo qor sidaad u aragtaa madaxweynihii 2020 shidaalka loo diidanaa inuu 2024 isaga uu yidhaahdo shidaalka ayaan qodanaynaa, barwaaqan aadaynaa iyo wixii lamid ah. Xasan Sheekh afkiisa iyo dhegtiisa isma maqla. Mucaarad uma baahna, afkiisa mucaarad ugu filan. Xasan in wax laga sheego maba u baahna. Markuu qudbeeyo, bal daawada si fiican ii dhegeyso, markuu qudbeeyo Xasan Sheekh, YouTube-ka gal, khudbadda uu maanta jeediyey khudbad lid ku ah ayaad ka helaysaa shantii sane ugu dambeysay. Bal arag maanta khudbaduu jeediyey, baaritaanaan galay, 2020 aan soo helay khudbad lid ku ah khudbaduu maanta jeediyey 2020 iyo 2024. Bal 4 sana gadaal durkay, sanad kadib baa baaraya, hal sano kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib, fiir wuxuu gaarayaa. Marka odagu in uunan shalay wuxuu yidhi maanta uusan ogeyn. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Xadgudub ma wado aniga, madaxweynaha kuma xadgudbaya, laakiin wuxuu yiri un baan sheegaya. Waxaan kuu shidayo waa waxa uu yiri. Xadgudub aan ku xadgudbaya ma jirto, ka been abuuri maayo, maqal iyo muuqaalaan hortaada keenaya. Sidaa darteed madaxweynaha anigu inaan baaro shaqadaydaa qusaysa, sidaa darteed baaritaankan ayaan samaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta markab Muqdisho kusoo xirtay oo la yiri shidaal buu baaraya ayuu khudbad ka jeediyey. Arrimaha shidaalka u sheegay, ogaadin uu sheegay, dowladdu kaalinteeda uu sheegay, wuu faanay. Wuxuu yidhi dadka waa inay annaga waa isku fadhinaa, qof qofka kale horumar ma ogola, waa isku dheganahay, annaga aan iska kacno yiri. Macnaheedu maxaa loola jeedaa? Annagaa lugaha ishaysana oo isku dhegan, annagu aanu isdayno si aan horumar u gaaro. Ma xuma aan lugaha layska qabanin oo lugaha laysku daayo, horumar aan gaarayna, ma xuma. Laakiin adiga Farmaajo lugahaad ku dheganeed, Xasan. Almuhiim, shalay iyo maanta, Xasan Shiiqii 2020 iyo Xasan Shiiqa 2024 iyo arrimaha shidaalka, bal ila daawada.
Karaa annaga walwalka cabsiaan qabnaay war-saxaafadeedkan ku caddaynay. Maanta lama gaarin weli maalintii aan samayn lahayn shaqada London loogu ballansan yahay. Waa run dowladdu inay sheegtay inay waxaas ayna jirin, laakiin hay-adihii caalamka ee shaqada qabanaya, martiqaadka sameeyey, ee dhigaya eventiga, organize garaynaya, ee dhigaya waxa meesha ka dhacayo, ayaa website-yadooda ku jirtaa, waa public, in maxaan ku rahdaa 50 block oo dhulka kamida la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido iyo Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa.
Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano, adduunyada sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badana adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen.
Waa kaas madaxweynihii Soomaaliya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh 2020, Madaxweyne Xasan Sheekh 2024. Afkiisii buu isku toganayaa. Labada Xasan Sheekh oon idiin shiday hadday iska hor yimaadaan, ayagaa isdilaya. Maxaa yeelay mid midka kale ku fikrada maaha, ma jiro. Wow, ma xun. Soomaali waa isku fadhidaa, ayada ayaa isku dhegan. Haye, war adigu soo Farmaajo kuma dheganayn? Farmaajo markii uu arrimaha shidaalka u dhaqaaqay, ninka diidanaa soo adiga maahay? Marka waa kaa horta madaxweynihii Soomaaliya afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Aragtida shacabka iskale. Qaybta hoose ee commentska waxaa loo sameeyey waa inaad aragtidaada dhiibataa. Qaybta hoose kusoo qorbar horta sidaad u aragto Xasan Sheekhi 2020 iyo Xasan Sheekha 2024. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu khudbeeyo, Soomaaliya si fiican ay dhegeysta, YouTube-ka ku qora laba Xasan Sheekh 2023 ama 2022 ama Xasan Sheekh 2020. Waxaad soo helaysaa khudbadda maanta uu jeedinayo, khudbad lid ku ah oo isla isagu jeediyey. Nin xildhibaan oo la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow oo waraysi laga qaadaya waxaa la yidhi: "Ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?" Wuxuu yidhi: "Lama taageeri karo." Dhahay. Maxaa dhacay? Haddaad taageerto Xasan Sheekh, waxaa lagaa hor keenayaa wixii aad ku taageerto khudbad lid ku ah. Tusaale, madaxweynaha maanta arrimaha shidaalku ka hadlay aan dhahay, waa tusaalaya. Madaxweynaha maanta wuxuu sharaxay arrimihii shidaalka dalka, wuxuu ku bogaadiyey bulshada in laga faa'iidaysto shidaalka dalka. Xasan Sheekhaa yiri markaan idhaahdo oo isqalajiyo oo aan dadka daacad isaga dhigo, waxaa layga hor keenayaa isla khudbaddii 2020. Markaasaa la leeyahay: "Tanna ka waran?" Qofkii Xasan Sheekh taageera wuxuu ka dhergayaa madax xanuun, rafaad, dhib. Maxaa yeelay labadiisa hadal ayaa isduqaynaya. Nin marka hadalkiisii shalay iyo kan maanta aan islahayn, yaa taageeri kara? Waa sababta ay dadku uga cararayaan, waa sababta ay dadka uga cararayaan. Almuhiim, sideedaba qofka kama xadgudbayo, waa xaqiiqo. Beenlowga waa inuu xusuus badan yahay. Laba haddaad isku darsato khatar waayo. Haddaad noqoto beenlow xusuus badan yahay, laakiin haddaad xusuus badanna aadan lahayn, beenlowna aad tahay, Cabdullaahi Bilwana ku kashifaya. Halkaanuu soo istaagaya, Cabdullaahi Bilwana dhagaha kaa jafaya, markaasuu ummadii Soomaaliyeedna kugu soo jeedinaya. Laakiin waxaa la yidhi haddaad beenlow tahay, xusuus badan yeelo. Xasan marka xusuusna male, waana been badan yahay. Waana sababta keentay in labadiisa hadal ay iska hor yimaadaan. Soomaaliya waxay khatar gashay markii Xasan Sheekh ay u dhiibtay madaxweyne. Maanta arag ninka shidaalka nooga sheekaynaya, waa ninkii qabuurihii iskool bluusihii iibsanayo. Ninka maanta shidaal nooga sheekaynaya waa ninkii masjid ku yaalla xaafadda kalluunka in la dumiye amrayo si uu booskaas u gato. Ninka hooyooyinka dhulka danta guud inta ka raro ganacsata ka iibinayay maanta wuxuu nooga sheekaynayaa inuu waddankan shidaalkiisu intuu qodo barwaaqo uuna gaarsiinayo. Aniga maa waalan mase cadanaa laga heesaya? War miyuusan Xasan ahayn ninkii meydka canshuurayay? War miyuusan Xasan ahayn ninkii qabuurihii ay ka badbaadi waayeen ee culimmadii yaabeen, shacabkuna ay yaaban yihiin, meel lagu saleeya la garan laayahay? Ma shalow waalaa mase maanta waalayahay? Waxaan la yaabanahay habdhaqanka siyaasadeed ee noocan ah, bal meesha ay ku biyashaba doonto iyo siday noqonayso. Aniga runta igu imo, xaqiiqda igu imo. Qabiil ma qoro, nin iimaan leh baan ahay, lacag layguma jeedin karo, layma hanjabi karo. Marka meel la iga soo mari karo oo jira haba yaraatee malaha. Runta aan sheegayana Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, ummadda Soomaaliyeedna way igu jecel yihiin. Laba qofood oo cudad qabiil qabta ma aha dadkan ka hadlayo. 98% waa dad Soomaaliyeed oo nadiifa. Qof kasta waa qanacsan yahay, runtuu rabaa, uma baahno xayisiin iyo been iyo barbagando. Bal adaan ku weydiinaya, madaxweynihii dhulka danta guud inta gata jeebka gashanayay, shidaal ma noo qodaya? Shidaal ma noo qodaya? Ma iga dhaadhici kartaa sababta madaxweynihii meydka canshuurayay uu hadda intuu yimaado uu shidaal noo qodo, annagana aan barwaaqo gaarin? Suurtagal maaha sida muuqato weeye. Sidaa darteed, insha Allah, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.